Sheekh Isxaaq taariikhdiisa in dooran ka haya.
Haye.
Nin Haashimiya buu ahaa.
Aad iyo aad, Carab.
Haa.
Sax.
Suuriya, Baqdaad, Libnaan.
Aad iyo
Intaasaa Urdun, intaasaa Shaam laysku dhaa, reer Shaam buu ahaa.
Aad iyo aad.
Anigu waxaan beri ku jiray hudheel Shaaric Rashiid ku yaal oo Baqdaad ka mid ah.
Xaafadda Seylada kaa hadda iga dambaysa waxa weeyaan halka xoolaha lagu kala gato, Seylada magaalada Hargeysa weeyaan. Sidoo kale halkan ayaan anagoo ka nimid waddadaas oo aan idin duubi doonaa dhinacaya Cabdiqalaaq.
Haye.
Aad iyo aad.
Waa gartay.
La sameeyey.
Saasanu ku leenahay.
Halkan aan shaahayga kasii qaadana, kadibna socodkan ku socda.
Shahaagu markaas take away buu noqonayaa miya, Cadnane?
اليمنيين جابوا الشغل في كل مكان، في دول الخليج، في الصومال. انتعشت الجسم لما دخلوا اليمن.
Asalaamu calaykum, galab wanaagsan ayaan idin leeyahay. Waa vloggeennii saddexaad. Maantana waxaynu maraynaa xaafadda Seylada. Seylada kaa hadda iga dambaysa waxa weeyaan halka xoolaha lagu kala gato, Seylada magaalada Hargeysa weeyaan. Sidoo kale halkan ayaan anagoo ka nimid waddadaas oo aan idin duubi doonaa dhinacaya Cabdiqalaaq. Waddadana halkan iyo Jicaboorka iyo suuqa bay tegaysaa. Waddadana halkaas iyo waxay ka soo laabaysaa Dhagax Barkati iyo eriyadaas. Waana waddada hadda destinationkaygu yahayno maanta u soconno. Sidaas ayaan u soo wareegi doonaa insha Allahu tacaala. Dhul badan badan badanna maanta waad arki doontaan, dad badanna waanu la kulmi doonaa. Waxa weeyaan muuqaaladii hore aad iyo aad ayay u fiicnaayeen, kana wuu inuu kasii fiican yahay anaa idin hubee. La socod wanaagsan ayaan idin leeyahay. Sam baa hadda maanta muuqaalka duubaya, waa markaygii. Sam, halkan maxaad ku xasuusataa maadaamaad ciyaal xaafadkan tahay?
Ciyaal xaafadka haddaan anigu ahay.
Ay.
Halkaa qasabadda waxay nooga muuqataa Cabdi Hadaafe.
Aad iyo aad.
Este Hargeysun baa garanaysee.
Sax.
Halkanna waa gooladii.
Aad iyo aad.
Marka waxaynu eegaynaa insha Allah waddadan oo maayirku dhisay muddo 30 sano kadib ayaynu insha Allah soo eegaynaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Dee nala socda baan leenahay vlogga ilaa intaad ma garanaysaa.
Imse sanad halkan deganayd?
Xagga muddo waxaan degnay 10 sana.
Sax.
Masaajidka anigoo yar baa ku ciyaari jiray.
Aad iyo aad.
Oo dhulka Waa ku ciyaari jiray beriga.
Masaajid laguma ciyaaro, ku tukan jiray.
Salaada ka hor waa la ciyaari jiray.
Aad iyo aad.
Ya, marka waxaynu sugaynaa waxa weeye inaynu soo eegno halkaa iyo magaaladii.
Let's go aan Aad iyo Masaajidkan hadda iga dambe waxaa la yidhaha Jamco Khayr. Halkana sim station bay ku jirta, ST baa telefoonada ka dirsan jirto gadaas. Halkan aan shaahayga kasii qaadana, kadibna socodkan ku socda.
Cadnaan, haddii aan asxaabta halkan uga warramo, halkan waxaa yaali jiray dhooli baa yaali jiray. Sheekh Yuusuf la odhan jiray baa halkan isaguna masaajidkan Sheekh Maxamed la yidhaha baa tuju jiray. Muddo imika 30 sana waddadani may dhisnayn, ilaa intii laga soo noqday magaalada may dhisnayn. Bal waxaad weydiisaa take away ma leeyihin talow shahan?
Soo testgaraynaya marka Salaxley iyo Balligoodle iyo dhinacana waan tegey. Imikana insha Allah imika Tanzania baa isleeyahay tagtid Kilimanjaro.
Waa tagniyo.
Buurta labaad ee adduunka ugu dheer.
Ku soco, ku soco. Waa loo baahan yahay.
Halkaynu joognaa hadda, ustaad?
Hadda waxaynu joognaa goolada Siiladaynu weli joognaa. Shaahayna baynu suginaa, kadibna safarka ayaynu sii wadan doonaa amba socodka ayaynu sii wadan doonaa.
Gaar ahaan masaajidkii Jaamac Khayr, area Jaamac Khayr si fiican baa u garanaysaa. Kolley xer badan baa meesha si fiican u garanaysa.
Shaahiba hadda yimid, hadda shaahiba yimid.
Markaa kaalay sodiigu lahaa waa take away, waxaa tiraa baalka
Sidanba waa take away, waynu qaadan karnaa, waynu soo celinaa.
Baalka isteegaa lagu cabeeyaa dhe.
Chess.
Yaa kadaa shiikh.
Waaryahay chess.
Oy, dadka waxay u yaqaanaan Soomaalidu chess haddii la yidhaahdo waa xaaraamnimo.
Ma Waa iska caadi, wax la odhan karo.
Shaaha nooc maa jecesha?
Shaaha waxaan jecel dhaka jabiyaha noocan oo kale.
Yaa.
Dhaka jabiyaha.
Dhaka jabiye. Marka casarka lacabaa la yidhaha dhaka jabiye.
Ama baraad baa la yidhaha, baraad.
Baraad.
Adigu weligaa ayaa lahaa shaah ma karisa?
Anigu niw shaahii shaahaagii aad tiri far iyo su maxaa tiri horta? Far iyo suuf.
Bariis waxa, bariis.
Bariis waxa. Anigu shaaha waan kariyaa.
Shaaha laakiin aad baan u karinaa.
Shaaha anigu waan aqaanaa saaxib.
Shayga kaa cad.
Anigu ma sadaarkaya wacdi.
Maqaaxida xaafaddeeda leedahay reerkeeda.
Ya.
Ka maqaaxida haystaan isku qabiil.
Soo maa. Hadda waxaynu maraynaa bartamaha waddada cusub.
Adiga Carruurta isma garanaysaa dee, nimankii ka waaweynaa waad garanaysaa.
Xersan anigu waxaan garanayaa nin Maarig la odhan jiray, Cabdimajiid. Guriga laftooday degnaan jireen. Meeshan waa meel aad u qadiima. Waxaan ku uri waxaa degnaan jiray xildhibaan la odhanayay Mahdi Buubaa baa degnaa. Halkan waxay ahaan jirtay qasabad, Cadnaano.
Qasabad.
Qasabadda halkanay ahaan jirtay laga dhaansado.
Meeday?
Bal waddada adigoo waxaan ku uri ku xaragoonaya, bal soo koro adigoo waddada ku xaragoonaya. Yaa Cadnaan.
Laamayda xitaa lafteedu way ku raaxaysanaysaa, soo maa? Asxaabta, halkaas waxay tagtaa xagga iyo deyrkii amba dhagax barkato sidii loo yaqaanay. Halkana waa waddada cusub ee laga dhisay xaafadda Sayladda, gaar ahaan halka tagta gadaal ka marta ee tagta Shiraaqle. Cadnaanow, ha soo kala jeedi. Geedka ugu caansan magaalada Hargeysa waxaa la yidhaa, geedka ugu caansan ee magaalada Hargeysa waxaa la yidhaa hanku dhaafee ha igu soo dhicin.
Haye.
Geed bartaama kaaga muuqda.
Geedka aadka iyo aadka u qalalay hadda shimbiruhu saaran yihiin, yes.
Qalalay. Waa ka ugu quruxda badnaa buu ahaa.
Aad iyo aad.
Markaan nagu barta ku ciyaari jirnay dhagax barkato amba warshadda kabista, halkaasaanu mari jirnay.
Aad iyo aad.
Geedka hanku dhaaf ee ha igu soo dhicin baa la yidhaa.
Aad iyo
Halkan waxaa degan xildhibaan, malaha guriga miyuu ahaa talow mise kaas?
Lama sheega baa la yidhi, laakiin guryaha.
Ayuu degan yahay. Waar waa iska caadiya kolley xildhibaankeenu maaha kii dee ma Ilhaan maxay ahayd?
Aad iyo nabada
Ilhaan Cumar maahay deena waa la iswada garanaya. Guriga xildhibaanka gaadhiga kaga deg.
Aad iyo Aad iyo
Halkani sidee ayay dareentay baaskiilku markaad eriyadan?
Wallaahi iyo wadooyinkeena hadda waxay noqdeen fresh, yacni wadooyin ka macaan ma arkaysid. Yacni dhibaatooyin badan waxaan ka mari jirnay wadadan oo kale ayaan garanaya mar ay dhiiqooyin badan ay ooli jireen. Hadda laakiin waad iga arkay sidan bahasha ugu raaxaysanayay inaad
Xitaa waad iga tagtay, waad iga tagtay, waad iga tagtay, haa.
Waxa moogaa sababay bay dhahdaan. Insha Allahu tacaala waxaanu arki doonaa marka dambe iyadoo biriisho aynu halkan dusheeda marayno ayaa soo dhowo sannado yar gudaheeda, yacni sida Hargeysa ku socoto. Iminka safarkeena kusii wadana seeladiiba hadda halkan aynu gelina. Let's go.
Horta geelna waa niga xaabaa la tusnayo, geelna waa leediin, lo'na waa leediin, adhina waa leediin. Maxaad sayladda u keeni weyday?
Dhowr jeer baa saaxiibkan waxaan garanayaa beri hore hore magaalada waan soo gelin in sayladdu meelihii ugu horreysay aan arkay ay ka mid tahay.
Meelihii ugu horreysay eed aragtay bay ka mid tahay?
Haa. Yes, xoolo aan lahayn baa soo iibiyey sida orqac iyo riyo iyo Yes.
Riye iyo Okay.
Marka dilaaladana xataa waan fahmayaa marka laba cagood la soo sheegayo.
Imika inaad iga sii dheeraynaysa asxaabtu arkaya. Wuxuu leeyahay, maad garanaysaa gaadhan wataayo ninkan markii hore rafka meelahan waan kaga dheerayn jiray, laakiin waddadii waa laygaga shubtay. Gurigan guri ka mid ah Nagiib nin la odhan jiray, Nagiib Buur baa eeriyadan deganaa. Qabo qabo saaxib, soo qabo wakaa. Halkanna Ilaahay ha u naxariisto. Halkani waa xabaalo. Adnaanu inuu meesha si fiican u garanay waxaa lagu garanayaa meesha gurigan guri Nagiib la odhan jiray. Nagiib sama degna xaggan? Ha, ma arwa yar yarkana waa ma garanaya.
Bye bye.
Nagiib.
Bye bye bye.
Fariid walaal.
Qaba khayr iyo laamiyada wadooyinka jooga.
Ee gabadhida jirin geli guriga. Haye, bye bye Fariid. Xaggani waa xabaalo, sax?
Yep.
Allah yarxam cid kastoo ku haadsan. Waa xabaalo aad u qadiima. Guryahan horta xer badan oo meeshan taariikhi baa degnaan jirtay. Marka kulley xaafadahooda, ha, kulley xaafadahooda si fiican bay u xasuusanayaan.
maanta Way garanayaan.
Si fiican bay u garanayaan.
Aad iyo
Luuqa egas Hargeysa iyo egas Sayladda ayuunbaa garan karaysa. Haddii aad garanaysid baan leenahay, hoos nagula soo wadaag. Ya sa magaciisa isaga?
Waxaa la yidhahdaa hombar.
Ya Hamar.
Haa, hombar qurux.
Haye.
Wadada ayadoo ku faraxsan oo naloo sameeyey.
Aad iyo aad.
Waa gartay.
Moogi saasaan ku leenahay.
Sax sax saaxib, screenka wax iga sii aariska haysa. Wallahi ninkan waa nin faxala.
Wadada waa lanoo sameeyey.
Waan faraxsanay dee.
Haye, sababtoo ah gaarigan kumaydaan wadateen wadadan la'aanteed.
Laakiin Haddii berigii hore wada dhexo bilaal foosha baa.
Hey. Aad iyo
Laakiin markuu madaxweyne noqdo, wallahi waan u codayn doonaa.
Kuma markuu madaxweyne noqdo?
Moogi.
Haye.
Wallahi waa nin wanaagsan, isagoo imika wasiira ayuu intaa noo dhisay.
Aad iyo aad. Marka maanta halkan maxaad maayirka uga marinaysaa fariin?
Waxaa uga marinaya waan ku jecel.
Haye.
Haddaa wax walba noo samaysana, codayntaadu waa naga diyaar.
Aad iyo aad. Bal gaarigan ku kaxay meesha ma ku kaxayn kartaa? Haye.
Laakiin waa inaad iska ilaalisaan, soo maaha Adnaan?
Aad iyo Yes.
Sanay gawaadhida kalena u jirin iyaga. Fariida wakaa.
Way wuxuu imika ammaanaysaa wadadan maayirkii kuu sameeyey baad ammaanaysaa, gaarigaasna waad wadataa.
Magacaaga,
Maayirka baaskiil soo iibi ma leedahay? Yaa ilan waddadan maxaad ku wadanaysaa? Yaa waad u codaynaysaa.
Wax ka weyn baan ka doonayaa dhe. Gaadhiga yar wax ka weyn baan maayarka ka doonayaa dhe.
Madaxweyne noqdana markaa
Garabkiisa Allah ha
Aamiin.
wax walba uu hagaajinaya.
Insha Allah.
Laakiin isagoo wasiir ah.
Idinka iyo iyagaba Ilaahay garabkiina ha galo.
Legend baa tahay, waan ku salaamaya.
Fariid weeye.
Ah, aad buu Fariid ninkan u yahay.
Haye.
Deetana meel fog baan ka lugeeyaa.
Waa.
مسافة بعيدة.
بعيدة.
ها.
إلى حد فين يعني؟
يعني في يعني 5 أميال.
يا زول.
Ayaan maalin walba lugeeyaa.
كل يوم يعني؟
في كل يوم.
فأنت تحتاج مثل هذه الدراجة.
هذه الدراجة. نعم.
كم يعني سعرها؟ صح التعبير؟
سعرها
سعرك
170 and 150.
150 dollar.
Ha.
Ama
Amba boqol iyo Something waxaa boqol keliya.
أما 170 بكون. Waa macallin arday.
120.
Kuwa taayirada weyn ha isku iibsan laakiin.
120 dollar ma ku helaya?
Waa laga yaabaa.
Ya.
Ha, inaad ku helisid noocan oo kala dhici karta. Yes.
Ya.
Yes.
Xageed ka dhigtaa adeer madrasada?
Degmada Sabawanaag.
Sabawanaag. Oo xageed ka tagtaa?
Wanaag aad bay u Sax.
Waxaan ka tagaa gurigeyga waa miyiga.
Haa, maasha Allah.
Head teacher kana waana.
Maasha Allah, maasha Allah.
Haddii aad tan kaxaysid.
Bal horta inaan dhaqaati karaa isku dayaya ilaa.
Ardaydaadi si fiican. Okay. Hay hay.
Maygaagta shuban iyo masallaha shafkiisiyo Sheekh Madar dushiisiyo sheedii yanaasiyo Sheekh Nur baalahiisiyo. Shibiqdii callaya iyo maygaagta shuban iyo
Cadnaan iyo adeeraba halkan ayay nambarada ku kala wadaagayaan insha Allah.
Kada kada.
Nabarkaaga saaxiibka bay qos.
Haye.
Sheekh Nur baalahiisiyo. Shacabkii Hargeyso shan habeen cirkii miray.
Saaxibi bilaha sikaysay. Laakiin si fiican baad u haysaa. Wallahi intaas way bahasha way kugu fiican. Waxaanay ku fiican tahay. Iska ilaali. Qabsa fariid. Waxaanay bahashani ku fiican tahay. Caafimaad ahaanna way fiican.
Kan hoose iyo bahasha magaceedii xaggan kale waad ku haysataa. Waan kula soo xidhi doonaa haddaan anaguna aragna bahal la iibinayo.
Haye haye haye.
Caafimaad ahaanna way fiican tahayo.
Markaa waa kaas.
Yes.
Waa kaa baalka magaceedana waa kaa.
Ha.
Sax, caafimaad way fiican tahay.
Caafimaad ahaanna way fiican.
Marra waa.
Marka laakiin si fiican raggan dambe ee aadka u garcadaha waad ka fiican.
Waa run.
Oo wadiga arkayay sidii fiicaneed u kaxaysay.
Aan u kaxeeyey.
Magacaaga adeero?
Mustafa Aadan Cabdi.
Mustafa.
Ma macallin Mustafa Aadan Cabdi.
Maasha Allah, maasha Allah. Degmada Sabowanaag. Waa macallinkii Axmed Buur.
Iskuulka Axmed Buur. Haa.
Ciddii garanaysay asxaabtii kaleba halkaas ayaanu ka wada salaamayna iyo degmada Sabawanaag.
Saaxiibka waxaa weeye Cadnaan Cadceed, adiguna?
Anna Cabdixamiid baa la yidhaahdaa.
Cabdixamiid.
Cabdixamiid Yare.
Allah yacisak.
Haye walaal. Haye haye adeer.
Salaamina saac.
Haye saaxiib, waan kaa qaadnay saaxiib. Haye. Cadnaan. Halkan sayladda waa albaabkeedii afaafkeedii. Mar bay u baahan tahay sayladdu in iyaga keligeed malaha gaar loogu yimaado. Halkan Way xidhan tahay baan malaynaya.
Way xiran tahay.
Maalin baynu vlog gaara siinay insha Allah. Halkan berigii hore say ahaan jirta, Allahu aclam.
Sax.
Maxaad hal iyo kelmad ka odhan lahayd magaalada bilicdeeda si soo tarayso iyo dadka xitaa xiiseynaya baaskiilkaba inay wadaan? Marka hore caqabooyin badan oo xagga waxa ka haysanayay, maxaa la idhaa, ka haystayba.
Horta anaga haddaad hadda bilaabaysa Aad baad nooga nasiib badantihiin baan leeyahay.
Wadooyinka.
Aniga waad iga nasiib badantihiin, sababtoo idinku waxaad kusoo beegateen magaalo dhisan, dhul dhisan iyo welibana maayir wanaagsanoo waxa weeyaan de waddooyinkeeda ay sida yihiin. Anigu marka halkan aan ku hotay sanad ka hor, adigaaba garanaya, xataa marar aad halkan wax iga duubaysay baa jirta isla wadada.
Documentary-ga isla wadadan bay ku duubeen.
Isla wadadan aynu ku duubayn.
Aada weyn.
Mar kaloo kasii horreysana way jirtay dhibaatadii naga qabsan jirtay iyo bahasha ina fiishta iyo dhagaxaanta waad garanaysa. Maantana waa taas. Yacni waxa weeyaan maalinba waddadaad marta iyadoon dhisnayn, maalinka labaadeed kusoo noqotid waxaad arkaysaa iyadoo dhisan.
Wax isbedeleen.
Taasi horta isbeddel weyn weeyaan. Talabaad waxaa aad iyo aad isku soo bedelaya dadkii oo baaskiilka la soo qabsanay. Waad arkaysa odaygii 77 jirka ilaa 60 jirka ahaa iyo sida baaskiilka u waday.
Baashi
Haddii ay dadkeena waaweyn waxa weeyaan xaaladii dowladda hoose weeyaan, tu kaloo nooceedaa soo socota.
Waddadan laakiin xaggee isku xidhaa? Maxay se imika waxaynu arkaynaa inay saxmad badan ka jirto.
Waddadani waddadii weyneyd ee dhinacan.
Waa idin kaga qaadnay boqortooyo walaal. Haa, Fariid legend sa.
Waxa weeye waddadani waddadii weyneyd ee silada iyo waxay isku xidhaysaa waddadii kale ee number 1.
Si fiican sayladda ma sii tusay.
Halkanay ka baxaysaa kadibna
Waddadan xaggeena geenaysaa baa tiri Cadnaano?
Wadadan waxayna geenaysaa hata halkan.
Iskuulkii Imaaraadka.
Yes, Imaaraadka.
Ayayna
Imaaraadkana waynu kasii baxaynaa, kadibna waxaynu gelaynaa ilaa iyo waddadii caadiga ahayd, Baandara Hotel, hoos baynu uga soo noqonay.
Asxaab gaadhiga waxay wataa male waxay doonayeen inay kula hadlaan.
Aad iyo aad.
Xoogaa qofka marbuu israanay ninkaa xageed ku aragtay iyo ninkii maahay ma isagiiba waddadana way xidhmaysaa, soo maa?
Waddaduna way
Marka faaniskaaga maxaad barteeda uga sheegi lahayd? Kan waxaa laga yaabaa inaad maalinba aad soo booqato xaafad xaafadaha ka mid ah. Maxaad maanta ku soo dooratay xaafadda Sayladda? Commentiga ku soo qoreen.
2 cisho gudaheed, maanta saddex ku tahay, baynu durba ilaa afar xaafadood marnay. Wax weyn, xaafada waaweyn oo ballaadhana. Mararka qaarkood arkaysa xaafad baynu xaafad kale uga sii gudbaynay, sida 150 u soconay baynu haddana Sheedaha u gudbaynay, haddana aynu Koodbuur usoo gudbaynay shalay oo kale. Maantana waxa weeyaan muuqaalkii waa muuqaalkii oo kale. Waxaan leeyahay noolaada aad leeyahay, yani garbaha ku duuliyaa tihiin maamada dhinaca uga bay. Idinkana waxa laga yaabaa inaan xaafadiina mar un isku aragno, markaa sii diyaar garoob aan leeyahay.
Buuraha ugu caansan magaalada Hargeysa.
Naasa Hablood.
Naasa Hablood. Kubadda ma taqaanaa horta? Inaan aqaananiyo inta ka jareeg alla waree way tan way banjarsantay. How Cadnaanow, waxaan aniga faraha laga صلاح يدخل منطقة جزاء، كورة، لا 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 يا عدنان يا Aad baa mahadsantihi saaxib. Kusoo noqona vloggeeni. Vloggu xaraabo isku wataa, wixii laga soo horbaxaba.
Aad iyo aad.
Waanu ku duwan. Waxaan xasuustaa halka, maxaad ku xasuusataa halkan lafteeda?
Documentarygii qayb weyn baad weliba ka soo gelisay muuqaalka halkan ku duubinay. Shan daroontii ugu quruxda badnayd baan halkan ka duubnay. Waddadan dooxan oo kale ka mid iyaduna aynu maalin dhan ku dhex jirnay oo documentary ku duubinay oo idaha iyo xoolaha iyo madaxaas hataa nin halkaa inaga yimid oo yidhi, "Waar dooxa macdan baad ka guranaysaa."
Waan xasuustaa, yidhi hayahay meel laydin soo diray. War waa lagu soo diray he.
Marka waxa weeyaan dadkeenu waa iska wada gaadh, iyagu cid ayaale cid aan ogeyn bay macdan ka ceshanayaan. Macdanta hadday og yihiin iyagu may soo gurtaan.
Soma.
Wax macdan la yidhaahdaa ma jirto.
Ma jirto.
Yes.
Halkan ayaynu ka bilownay. Sida arkaysaan waddadan waxay tagtaa halkaa iyo iskuulkii Imaaraadka.
Imaaraadkiisa.
Labada buur ee ugu caansan magaalada Hargeysa horta magacood?
Yes, waxay astaanta dowladda hoosena weeyaan, Naasa Hawlada weeyaan. Waa labada naasena weligay Allah arag iyagoo dhacay.
Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Waraabahayigeeya, waraabahayigeeya, warya ma ogta ciyaal yar inay ku xidhan yihiin YouTube-kaaga?
Aad iyo aad.
Ya.
Aad iyo aad.
Marka waxaan leenahay in adigu waa astaanta dowladda hoose.
Yep.
Intaasaynu ku tiirayna.
Aad iyo aad, aad iyo
Waa kaftabaynaa. Peace of love. Ninkaas aad buu noo salaamay, aad baynu idiin salaanay dhammaantiinba walaal.
Hablo yar qurux badan baa saaray.
Ha, maasha Allah, waa faaniskaaga. Waxaynu doonaynaa inaynu asxaabta bartaa laftooda aynu iska soo wareysano because we have a fun and waana meel xasuus kugu loo xitaa lafteeda maalinkii bartaa.
Aad iyo aad.
Halkan maxaa gaadhiga inanta ka qaadayba? Gaadhigii ay ku dhimatay miya?
Yes.
Ha.
Gaarigii inanta ay ku dhimatay.
Cadnaanow.
Halkan ka qaaday.
Cadnaanow, anigu xasuustaydu weli aad buu u fiican. Hey hey, legend. So
Ahlan wasahlan, haa, ma wanaagsan tahay? Ya ha.
Interview ka qaad. Aad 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 baad mahadsantahay saaxiib.
Waxa weeyaan halkani xusuus weyn dadka waxay ugu leedahay, waxa weeyaan inantii Ilaahay ha u naxariistee, gaarigu markuu halkaa uu ka soo
Ayadee. Oh, boqortooyo, boqortooyo.
Ahlan wasahlan, ma wanaagsan tahay?
Fiican walaal. Akhbaarak?
ما شاء الله والله.
Saxa. Soo nuuri maysid walaal. Maasha Allah. Reer Suudaan. Reer Suudaan meel kasta way joogaan. Aad baan halkaa uga salaamay.
Suudaan lahjadoodan garanaya.
Soo ma?
Iyo qaabkooda.
Ah.
Soo ma wanaagsan?
Aadna aadna waad u taageertaa, soo ma?
Aad iyo aad. Reer Suudaan waan cabsanahay. Meel walba dee, laakiin reer Suudaan inaad waddanka wax badan kusoo kordhisaan bahayd maadaama aad waddan kale ka timaadeen.
Maasha Allah.
Waan naga kusoo kordhinay wax wax weyn waa waxqabadkii reer Suudaan weeyaan.
Aad iyo Waa kan kaa duubaya waxay waa waxqabadkii, waa itusay taabsanaya halka reer Suudaan way igaga shubteen.
Ah,
Haddaba halkan weyn halkuu inanta ku qaaday, yacni halkaasuu ka soo baxay.
Aad baan ku salaamay walaal.
Gaarigu halkan markuu ka dhacayna sidaasuu kugu daayay darawalkiiyo inanka yar baa dirqiga badbaaday. Hoggana waad arkaysaa, waa halis weyn xilliyada roobka. Marka waxaan leenahay isku soo marina dhibaato.
Dooxa waxaad iga warantaa, dooxa sidiisaba wax badan baa loo isticmaalaa. Mar dhalinyartu way iskaga ciyaaraan.
Aad iyo
Asxaabada bartaa joogta ma soo eegnaa laftooda?
Wayn u soconaaba iyaga hadda.
Haw oo kaale Cadnaanow, markay adkaato baasha iyadaad qaadaaba.
Waa mar ay labadeeda lugood ku socoto iyo mar aan labadeeda lugood ku socdo weeyaan.
Ya salaam. Mar kastaba Cadnaan waxa uu horta niga baashan waa xaajiyadeeda. Saaxiib, yaa kuu meheriyey? Ya Cadnaanow, yaa kuu meheriyey? Ya.
Qurbasiraan hadda ku qabaa, qurbasira, laakiin cisho dhawaan taas u soo xidhaya.
Wallaahi saaxiib, wallahi waa fikra wacan. Ya baasha haddaad aroostid ya.
Wala inagu wadan muslina nahay oo bahashana meel laga habeeya ayna lahayn. Wala ciyaal yar inagu xidhay waxa kama hadli.
Waxaas okay, next time. Saaxiib, waxaan doonayaa hal shay. Halkan jar baa inooga muuqda weyn.
Aad iyo aad.
Jararkan oo kale niyow dee wallahi waqti qadiima.
Waanu ka soo boodi jirnay yaraanteedii.
War cadne.
Meelahan oo kale.
War cadne, halkaa baad naga sarriftay cadne.
Walahi jarar noocan oo kale aan kasoo boodi jirnay. Kan maaha, kuwo kale laakiin u dhigma.
U dhigma.
Yacni wax weyn halama ahayn.
Raggaasi waxay ciyaarayaan, ciyaar bay ciyaarayaan.
Aad iyo aad.
Ya marka iyagana bal waan soo wareysanaynaa laftooda. Lo'da xitaa halkaa joogta dooxa magaalada Hargeysa.
Meeshani kubad lagu ciyaaro waxay kaga wanaagsan tahay.